Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Maanta waxaa idinka soo salaamaynaa ama waxaa joognaa, saa gadaasheeda ka aragtaan, isgoyska Albarako. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno muuqaal qurux badan oo ku saabsan degmada Hodan iyo xaafadan Albarako iyo horumaradii waxyaabaha kusoo kordhay. Waxaan joognaa ama waddadaas gadaasheeda ka muuqato waa isgoyska Albarako. Waddadan hadda aan taagannahay waxay aadi doontaa ama waxay tagtaa waddadii KBB aadaysa ama Sheekh Cali Suufi. Waxaa isla arki doonaa marka waxaa kusoo kordhay degmada Hodan. Inta badan degmada Hodan marka laga hadlaayo waxaa daawataan Taleex, meelo kale. Qayb kale oo ka mid ah degmada Hodan aa idin tusi doonaa maanta. Isla socod wanaagsan, let's go. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan ka soo dhaqaaqnay isgoyska Albarako, waxaan ku soconnaa waddada aado Sheekh Cali Suufi ama isgoyska KBB aado. Saa u jeedaan muuqaalka, waddadan wax badana iska bedelay. Waqti yar ka hor waddadan iyo xaafadanba inta badan sidaa ma ahaa jirin. Socodka maanta waxaa igu weheliyo saaxiibkay qaali ah. Soo dhawow Mr.
Ninkii madoobaa.
Kaahiye. Kusoo dhawow mar kale channelkeena.
Aad u mahadsantahay, injineer, waa dhowahay. Galabta waxaan ka soo dhaqaaqnay isgoyska Albarako, waxaanu kusii jeednaa dhankaas iyo ilaa Sheekh Cali Suufi. Weli waa dhaafi doonaa. Waxaa jira laami kale oo cusub oo isku xira Sheekh Cali Suufi ilaa iyo Shaqaalaha, asagana waa eegi doonaa.
Laamigaas magaciisa ma taqaanaa niyo? Su'aal aan kusii weydiiyey haddeer.
Laamigaas magaciisa ma aqaan.
26-ka Juun Allah aan ku faa'iideeyey.
Laamigu 26 Juun.
Ah.
Oo bilaa tawfiiq, waa cilmigu horeeya ka faa'iiday, injineer. Marka Wixii qarsoomay kamera ka hor haddana kaama.
Wax badan iga faa'iidaa jira oo maleynayo.
Marka laamigan horta waa cusub yahay, 4 bilood ka hor la dhisay laamigan hadda aan lugeynayno Albarako. Ani muuqaal waxaan ka sameeyey 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor. Still waa cusub yahay, xoogaa yar oo nadaafad darra ah ka muuqata. Ayadana waa caadi oo magaalada.
Darada wuxuu la sameeyahay Magaalada la qabaa.
Magaalada la qabaa, asaga gaar uma ah, ma fahad? Laakiin laamigan waa cusub yahay, waynu lugay doonaa ilaa Sheekh Cali Suufi. Wax kastoo jidkaan kala kulanno, daawasho wacan he.
Waa saa sheegto, waddadan 4 bilood ka hor aa la dhammaystiray, laakiin xilliga ugu horreeya la dhagax dhigay waddadan waxay ahayd 2 sano ka hor.
Macnaha waqti badan ay qabyo ku jirto.
Of course, ha. Waddadan waxaa dhagax dhigay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Madaale, 2024-ka in ayadaa jeclaa meelahaas.
Waxaa la dhamaystiray.
Muungaab ka hor laba jeer miyaa waxaa lagu qabtaa dare xaflado kala duwan oo shaqadii aa bilaabatay. Alaabta Soomaalidana waa taqaanaaye. Marka bal.
Waddadan laba qayboodaa laga dhigay. Markii hore waxaa laga soo bilaabay dhankan isgoyska Albarako, cabaaraa lasoo waday ilaa iyo suuqii caanahoo hore, meeshaas hadda aan tegi doono, ilaa suuqii caanahoo hore waaye. Ilaa halkaas dhismaheeda inta la dhisayaa laga tegey. Sida aa sheegta, muddo 2 sano ku dhowaa laga maqnaa. Kadib waa soo laabtay, ayadaa laga sii amba qaaday ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey isgoyska Sheekh Cali Suufi, oo waxaa loo riday waddada oo wadnaha. Laamigan sida caadiga wuxuu kasoo bilowdaa jidka 30-ka, wuxuuna ku dhacaa jidka wadnaha. Waana saddexda halbowle jida oo ugu caansan magaalada Muqdisho.
Waddada 30-ka oo wuxuu kasoo bilowdaa warshadaha, gaashaandhigga hortiisa kasoo bilowdaa.
Koruu kasoo bilowdaa. Warshaduu kasoo bilowdaa.
Gaashaandhigga hortiisa kasoo dhaqaaqa.
30-ku goyaha.
30-ku goynaa, wadnaha.
Goyaha, Makaal Mukarram.
Makaal Mukarram ku dhici doonaa.
Ayada xataa waa dhaafay ilaa dekeda ku dhaca, shaqaalaha waa mogta.
Waxa yaruu leexana, laakiin kan wuxuu ku egyahay inta ugu badan waddada Makaal Mukarram ku dhici doonaa.
Waa jid muhiim ah oo haddii dhismihiisoo toosa la helo halbowle u noqon lahaa isku socodka magaalada, waayo magaalada hadda waddada ugu badan ay martaa wuxuu noqday jidkaas oo warshada caanaha mara ilaa iyo Tarabuun. Sababaha keenaya inuu jidkaas noqdona waa in jidadkii kale oo noocaan ahaa isu socodkooda uusan toosnayn. Marka way sii socon doonaa insha Allah. Injineer, adigu ma ku lugaysa galabta kahor meeshaan?
Galabta kahor waa ku lugay ani marar kala duwan. Waxaan kaloo ku weydiinaya niyo, xaafadan dhismayaasheeda iyo saa ka dareemayo wax badanaa iska bedelay. Xaafad qadiimi qadiimiyana way tahay oo waa isku dhex jirtaa, xoogaa modernna waa taho, dhismayaal badan oo cusubna way leedahay. Muu malaysaa marka in xoogaa uun dad si uga yar ilbaxsan xaafadaha kale inay ku nool yihiin?
Horta xaafadan xaafadaha hadda cusub ma ahano, dadka cusub oo magaalada orod ku soo galay oo anugu ka mid ahay xaafadaha ay degan yihiin ma ahan. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, dad qadiimiyaha degan oo xilligii dowladdii dhexe Haa.
Gaagaaban yihiin.
Waa la yaqaanaaba suuqa hore caanaha markaan ku dhahayo, suuqa hore caanaha goormuu jiri jiray? Siyaad Barru ka horreeyay, ma fahantay? Marka waa dadka noocaasa xaafadan degan. Sidoo kale dabaqyada noocaana laga dhisay hadda, kuwa dhismayaasha noocaana dabaqaa soo marnay kan iyo kuwa lamid ahba, waxaa keenaya in ganacsatadu ay maal gashadaan meesha. Markasta bulshadu mar ay joogto waa maalgashiga waa ku haboonya, ma fahantay? Marka xaafadan waa xaafadihii qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho, laguma degdegi karo, soo galooti maahan.
Waa sababta aan kuu weydiinayo su-aasha. Waxyaabaha taariikhiga ama meeshaan waddadan aadka caanka ugu tahay waxaa ka mid ah oo ku yaalla horteenna, intaan la gaarin masaajidka Sheekh Cali Suufi, iskuulkii Imaam Shaafici oo asagana ah iskool aad u weyn, dad badan oo magaaladan magac kulana ay kasoo qalin jebiyeen. Waddadan waa interlock ugu weyn ee xaafadda dhinacan u leexdo suuqa caanaha, Bakaaro, toos suuqa qudaarta, waxaas dhan sii dhex mari doonaa.
Dhinacaana toos ugu dhacayna warshada caanaha.
Dhinacaanna asaga ma dhisno, laakiin warshadda caanaha iyo soo waddo aad caan u ah waa waddadan oo meelo badan oo taariikhiyana ay ku yaalaan.
Halkan wixii ka dambeeya Waa laamigii cusbaa oo waa kala dambeeyay labada laami.
Aad iyo aad. Ugu kala dambeeyey laamiga two face ama laba jeeraa la kala dhisay.
Isgoyskaana ku ekaa marka.
Markii koowaad waxaa la dhisay isgoyska Albarako ilaa iyo suuqa caanaha, interlock aan u leexanayo.
Markii dambena ila Shacabsi.
Ilaa Sheekh Cali Suufi dib aa la dhamaystira. In la dhamaystirana at least waqti tiro badan ay qaadatay. Intaas ka dareemaysa hadda xoogaa laamiga laba kalar uu kala leeyahay.
Bartii kala goyska.
Marka waxaa isla arkaynaa marka bal hadda waxaa ku dhownahay isgoyska KBB ama Kaase Balbalaare, iskoolka Imaam Shaaficiya ka soo horeeya iyo masaajidka Sheekh Cali Suufi oo isagana aad caan uga ah culammadeena Soomaaliyeed ka mid ah. Runtii waddanka wax badanaa iska bedelay dhanka nabadda. Nabad markii la helo, xoogaa waddanku nabad noqdo, waxaa fududaanayso dadku inay maalgashadaan wax badan. Inta badan waddada hareeraheeda waxaa ku arki doontaa dhismayaal noocaan oo kale ah aad ugu badan, jiingad meel ku wareegsan tahay. Haddaa aragtid, it means waa astaan meeshaas dhismaa ku socdo.
Hadda xaafadan aan cagaha soo dhignay, xaafadan hadda iminka aan cagaha soo dhignay oo hadda aan ku socno, xaafadaha kale waxay uga duwan tahay xaafad waxbarasho waa. Xarumaha ku yaala 80% xarumo wax lagu barto waa, ama iskuul ha noqdo ama akademiyad ha noqdo ama xarun wax kaloo waxbarasho ha noqdo ama jaamacad ha noqdo.
Masaajidka oo asagana goob waxbarasho ah, xer badan ku xiran tahay.
Masaajidka oo xertu dhooban tahay. Hadda iskuulkan hadda aan ag marayno, markii laga bilaabo ilaa iyo isgoyska Sheekh Cali Suufi, boorarka aan arki doono 80% waa boorar waxbarasho macnaha.
Waa kana iskuulka Imaam Shaafici.
Hadda boorka Alfurqaan inta ku yaala iskuulka Alfurqaan waa kan.
Oo ka duwan yahay boorka Alfurqaan oo kama tirsan, laakiin waa dugsi aan u maleyna Alfurqaankan. Laakiin maybe, laakiin reer Imaam Shaafici iskuulkoodii waa kana. Runtii dayactiraa maybe lagu sameeyaa u maleynaa muddo yar ka hor, derbigiisa xoogaa saan uu ka bedelnaa. Marka qaybta commentiga nagu reeb haddaa ka mid tahay ardaydii Imaam Shaafici ka baxday ama reer Imaam Shaafici haddaa tahay. Waxaa taagannahay ama waxaa joognaa hadda iskuulka qadiimiga ah ee Imaam Shaafici oo ka mid ah iskuulladii xilliyadii dhexe ay dad badan oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wax ku barteen. Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa iskuulladii la aasaasay burburkii dowladda kadib, muddo badanna ka qayb qaatay in ama wax badan ka bedelay jiil badan oo Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ahaa ay waxbarasho ka heleen. Iskuulka Imaam Shaafici runtii waxaa la dhihi karaa iskuul xilli loo baahnaa imaaday uu ahaa oo waddanku burbur ku jiro, dadku aysan access gareyn karin ama aysan heli karin waxbarasho, uu wuxuu u saamaxay inay helaan waxbarasho. Marka reer Imaam Shaafici halkaana ka salaameynaa. Runtii waa iskuul la dhihi karo wuxuu ku imaaday waqtigiisii. Hore u sii socon doonaa oo waxaa sii tegi doonaa isgoyska KBB oo nagu dhow. Gudaha inaan u galnay ahayd, laakiin Maadaama maalin Jimca tahay, gudihiisa lama geli karo oo iridka uu xiran yahay. So waxaan samayn doonaa marka hore usii socon doonaa ilaa aan ka gaarayno isgoyska KBB. Let's go marka.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooney, nafteyda ku jecelo rajaan nusqaamay kunaawilaysi. Nabadee macaaney.
Halkan waxaa aad ugu badan ama aad ugu soo baakinto baabuurtan waaweyn. Sababta maxay tahay?
Baabuurtan waa baabuurta horta dekeda wax ka soo qaada ee magaalada Muqdisho soo quudisa, ma fahanti? Hadda xilli galaba maadaama aan soconno ma badna weliba. Caawa 4 saac, 2 saac wixii loo gaaro ilaa iyo waxaa laga yaabaa isgoyska Albarako inay isxiraan. Sababtuna wax kale ma ahan. Magaalada Muqdisho waxaa laga mamnuucay gaadiidku markuu soo baxo inuu si toosa dekeda u aado. Waxaa loo ogolaaday 5 saac habeenimo wixii ka dambeeya in gaadiidka culculus la fasaxo si wadooyinka uusan u jaam garwaasmin. Marka ilaa isgoyska Sheekh Cali Suufi waa taagan yihiin. Caawa 5 saaca waxaa laga fasaxa checkpointiga, sidaasuuna dekeda ku aadaa. Marka saas beekin uu sii galaa.
So marka inta waxay usii tahay parking ay dekeda kusii sugtaan.
Baakinkan ay sii suganayaan. Waxa kasii qurxonaa laheed oo maamus ahaan kasii qurxonaa laheed inuu geerish ku jiro inta oo waqtigiisa la gaarayo oo timekiisa marka la gaaro geerish la geliyo. Laakiin waxaan u maleynayaa ganacsatadan inay baqiilayaan kasta geerishka laamiga iyo dhinac dhigaa la yidhaha maarta.
Maybe waxaa laga yaabaa in oo jam kale iyo waxaas ay ka cararayaan oo saas usoo dhawaadeen.
Jaam ma jire, wax kalaa jira.
Si guud even hadda waxaa la dhihi karaa mogta wuxuu ka soo baxay marka inta lasoo dhigayay wuxuu ka soo baxay geerishuu ka soo baxay.
Waddo kale ama ka soo kacay.
Waddo kale iskama oolin. Marka so that's why oo okay, goobo waxbarasho badana meeshan ku yaallo. Jaamacad kaloo yaroo waxaa ku taallo Jubba University. Sidaa sheegtayba goobo badan oo waxbarashaa meesha ku yaallo, dugsi hoose, dhexe, sare ee Alxarameyn oo isagana aad caan u ah oo iskuul soo jireen ah. Waxaan imaanay ama waxaan joognaa masaajidkii Sheekh Cali Suufi. Ilaahay ha xifdiyo sheikheena iyo aabihiisba. Runtii masaajidkan waa manbac ama meel goob ee dad badan oo Soomaaliyeed wax ku barteen, ku cibaadaystaan, dad badan oo muslimiin oo kalena u ah meel cibaado. Runtii masaajidkan saa aragtaan, masaajidka waa goob cibaado weyn. Waxaa lagu soo saaraa ama wax ku barto dad badan oo qaariyaal ah. Maxaa ku xasuustaa masaajidkan kay?
Horta haddaan si degan u fahansiiyo dadka aan si fiican u fahmin masaajidkan, waa masaajidka loogu magac daray Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aabihiis, shiiqana weyn oo qaariga ah, Allah u naxariisto Sheekh Cali Suufi. Marka masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Suufi wuxuu ku akhri jiray kitaabada, Allah u naxariistee, oo xirta halkaas ka soo bilaabay. Culimo badanaa kadib isku bedeshay. Masaajidkan ku dhawaad 200 oo sano waa dhisan yahay, ma fahamtay? Marka ilaa hadda xeraa ku jirta oo masaajid waxa waaye qur-aanka zaa'id loogu xooga loogu saaro, khayriyaal badan ka soo baxaan. Marka waa ka tilmaamay.
Waa goob cilmi oo goob cibaado isku ah.
Goob cilmi waaye.
Dad badan soo saarto.
Masaajidda marka xilliga salaada lagu dukado la faarujiyo ka mid maahan. Masaajidka markasta jameecada xaadir ku tahay.
Hore oo sii soconaynaa.
Isgoyskaa noo muuqda hadda.
Halkan horteene waa isgoyska KBB. Saa u jeedaan waxaa ku xiran ama waxaa taala carro, maadaama waddada dhinaca kale uu dhismo ka socdo. That's why carrada ay u taallaa.
Waxaan ka soo dhaqaaqnay isgoyska KBB. Halkan horteena waxaa ah ama waxaan ku soconnaa waddadan oo dhismaheedu weli socdo. Waxaa loo yaqaanaa waddada 26-ka Juun. Waxay aadaa ama waxay geli doontaa shaqaalaha iyadoo sii marayso Siigaale, horta Siigaale. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka zaa'idka u burbursan. Waddooyin waxaa jiro markay burbursan yihiin la mari karo iyo waddooyin too much ah because of biyo tiro badan oo dhankaas warshadaha soddonka aa soo mari jiray. That's why oo aan loo mari karin. Ayadana waxay ahayd god iyo dhagax. Runtii dhismaheedana waxay noqon doontaa waddo ama waddo maritaankeedu aad u fududaa doono. Maxaa ka leedahay waddadan, Kaay?
Horta waddadan wadda hal seeda waaye, halbowle ahna oo muhiimna ah, sidaanba hore usoo sheegnay. Waddooyinka zaa'idka u jajabsanayna waa kamid tahay, ma fahamtid? Waddadan dhismaheeda in la bilaabo oo weliba sidan loo dedejiyo, anuma u maleynin basaan inay u dhisan tahay. Galabta kahor kuma soo leexan, markasta carradaas dhinac ka mari jiray, ma fahamtid? Marka in saa loo dedejiyo aad ugu faraxsanahay. Bulshadana wax badan ay ka bedeli doontaa isu socodkeeda magaalada oo isku xirka labada dhinac ee magaalada. Weliba isbitaalkan aan ag marayno, mataqaanaa, oo caanka ah?
Isbitaalkan waxaa la lahaa isbitaalka Al Ixsaan ama Doctor Shine.
Magacaas cidna uma taqaanay.
Doctor Shine wuxuu ka mid yahay isbitaallada ugu mashquulka badan. Nin caalim ah, doctor ah, dhakhtar ah, runtii bulshadan meelo badan ka soo caawiyey aa iska leh. Marka waddadan saa ka dareemaysid, saan uma ekaan jirin markii hore. Hadda waddada markii la dhisay, even waxaa soo baxay muuqaalka guud ee dhismayaasha ka socda magaalada. Runtii wax badan waa mari jira waddada dhismaha, laakiin ma arki jirin. Dhismayaal cusubna maaha dhismayaasha.
Hadda aaggan markii wax yar la dhaafo, maaragtay, dhismayaasha waxaa jira ku xiga oo ilaa saldhigga saas loo dhaafayo. Dhismayaashaas waqti hore xataa sidaas u dhisnaa jireen.
Laakiin ma muuqan jirin.
Sababta bahdili jirtana jidkay ahayd. Mar kasta oo qofku waddada soo maro wuxuu dhihi jiray, "Dabaqa sidaan u cusub ninka dhista ee jidkiisa saan u yaalo." Waxyaalaha lagu dhaleecay qayb ka ahaan jirtay. Hadda waxaan dhismo isdaba socda ma jeedaa, ilaa iyo saddex dabaq oo afar dabaq oo isku xiriirsan oo wada dhisma ku socdaa jira macnaha. Marka qayb waxaa jirta hadda xaafadan saan markii loogu leexdo, habka baloogyadeeda iyo systemkeeda u diyaarsan yihiin aad iyo aad looga shaqeeyey. Marka xaafaduhu waa dhisnaayeen, labadan dabaqaad iska soo horjeedo kale sidaa arki kartid sida loo diyaariyey dhisaynkooda. Jid kasta mar kasta oo jidku sii qurxoonaadana waa mar kasta oo dhismuhu zaaid usii baxayo, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Halkan waxaa ah saldhigga degmada Hodan. Saldhigga degmada Hodan. Runtii waddadan waxaa waaye wax badan waa maray, laakiin saan inay tahay muuqaalkeeda, dhirtan xataa ma muuqan jirin marka hore. Arun hadda ma aqaan, dhirtii waa ka badan tahay dhirtii hore.
Wax kasta laamiga.
Marka wax badan oo ka bedelay. Runtii midda kale, designada Soomaalida ayaantan ay guryaha u dhistaan, gacmaha taagan oo saabe aye. Runtii ayaantan waxaa la dhihi karaa injineerada ama dhismayaasha waxaa badanaa iska bedela designadoodii. Labadan guri saa u jeedid dhismahooda uma eko magaalada inta kale. Waxaa la dhihi karaa awal hore dadkeenu isku sii wax u dhisi jireen, hadda laakiin designadii qofba nuucuu dhista hadda.
Injineeradu waa ilbaxeen hadda.
Waa ilbaxeen.
Waxna waa barteen si gaar ma ayaantan waa ogtahay real estate-kina ku jiray baa si gaar wax ii weydiisid. Barnaamijka real estate-ka maalmaha qabiira ku afeed si gaara uu kuurgalaa, macnaha injineerada la sheekaystaa. Mar walba ood shayga qofkii yaqaanay ama qofkii aqoonta u lahaa la sheekaysato, waa inbaa aqoon u yeelanaysa adiguna, ama macnaha wax ka sheegi karto. Marka maadaama aan waqti badan la sheekaysta, aniguna waxbaan ka fahmayaa habka oo dhisaynada iyo systemkooda. YouTube-ka Maxamed Kaahiye, wixii real estate ku saabsan kusoo yaaca, kusoo yaaca, halkaas uga sheekeynaa.
Marka wixii real estate-ka xiiseeyo, wixii information ku saabsan dhismayaasha, channelkaas hoos idiin soo dhigi doonaa, soo booqda.
Laamigu waxa uu socon doonaa aan u malaynaa ilaa shaqaalaha.
Ilaa shaqaalaha, laakiin saa u jeedno baa dhismahana ma gaarsiisno ilaa iyo warta ma gaarsiisno oo baabuurtii aba xag ku baakimanba. So in cabaaraa ku socon doonaa.
Maxaa kuu baxay intaan waddada soo socotay?
Runtii ani horaan u sheegay reactionkayga oo waddadan inay even san dhismayaasheeda yihiin, saan uma arki jirin. Waddo muddo aan isticmaalayo oo daily haddaan u isticmaalin asbuucle u isticmaali jiray ay ahayd. Muuqaalkeedana si guud saan ma ahayn. Alayhi salaam.
Dhismo guri hadduu noqdo iyo geed waxaa ku leedahay waddada soo saartay.
Horta waxaa Fiiri, wax tiro badan ugu badan oona arki jirin dhismayaasha saan u badan. Intaana dabaq inay laamiga saaran yihiin oo ka dhisan yihiin.
Waa agri jirtaa malaya, si fiican uma fiiri jirin.
Hore horta uma dhicin muuqaal kama duubin, laakiin Aadaan u isticmaalaa weekly, asbuucle.
Waa martay.
Haddaan asbuuc marmarin ma daily ama labadii maalin, saddexdii maalin, waxaana dabaq markaas ma dhisnayn.
Hadda waa la dhisay. Dabaqyadan ugu yaraan 10 sano waa dhisan yihiin.
Kan ugu yar kan oo kale fiiri, kuwaana ugu cusub oo dhowr sano waa dhisan yihiin. Marka Ma muuqanin.
Haddana ma muuqanayn. Sababtuna waa waddada.
Sababtana waxay ahayd Waddada aad u god, maadaama biyo mareen badan ay leedahay waddadan oo biyo badan ay maraan, biyaha badan u socdo warta Siigaale oo dhan asii maraan.
Sidoo kale meeshan waxaa loo sameeyey meel yar oo ku daadegaan.
So hadda Waxaa khasab ah biyaha inay laamiga ka leexdaan, haddii kale Ha haddaan loo sameyn qaybtan meel maraan meel laamiga jeexaan, intaan waa sii qaadmay hadhow.
Waa kala koreeya.
Mar kaloo hore in la dhisaan jecla wadadan ama waa waddo kaloo saan oo kale ah, waddada dabka iyo Bakaaro u dhexeyso.
Daadega.
Laba jeer in la dhisaan jecla, labada jeer biyaha qaaday ilaa ay marka dambe biyo mareenno loo sameeyo, tubooyin loo sameeyo.
Laakiin hal su'aalaa soo laabatay. Halka su'aal soo laabatay waxay tahay, biyahan inta loo jeexay intay u socdaan? Ani dhaafsi miya?
Horta inta waa dhaafayaan, laakiin wartay ku leexanayaan.
Wartee?
Warta Siigaale.
Haddii markay buuxsantana?
Markii buuxsanto Ilaahay qabaa.
Barnaamijkaas waa soo laalaabtay. Waa in la sameeyo horta tubo si toos biyaha u qaada marka hore, si loo helo xalkooda. Macnaha xaggee aadayaan? Su'aal kale oo isweydiin mudan waa macnaha.
Aad iyo aad.
Marka meeshii aadi lahaayeen.
Marka meeshii aadi lahaayeen hadda horta ilaa hadda wartii tagi doonaan, warta wixii ka dambeeya.
Kadib laga hadlaa.
Warta haddii buuxsanto.
System looma diyaarsana sida ka muuqata, laakiin waxaa u baahanaa system dheer. Ayada lafteedu waa caawinaad.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqada naxariista eebaay, niyadana u roone.
Waxaan ku soconnaa weli waddadii.
Ku jecel.
Waxaan soo gaarnay meesha ugu sareysa dalcadda. Hadda waxaa bilaabanaysa marka degaan degi.
Kor waxaa nooga muuqda.
iyo Kor waxaa nooga muuqda isgoyskii shaqaalaha, immigrationkii. Dabaqaasna ayaantan magaalada caan uu ka yaho, nusboos laga dhisay 15 dabaq sii dhaafayo. Hadalhayntiisa aad ugu badatay. Waxaa laga yaabaa haddaa magaalada iyo muuqaaladeeda la socotid in uu meelo kale kaga hor imaado Facebook iyo asoo la wareejinayo. Xaafadaha qaar dad ilbax inay degan yihiin waxaa lagu fahmaa galabkii oo kale. Culture waxaa ahaa jirta magaalada in laamiga la fadhiisto, kuraasta la soo qaato, Casriyaha la wada cabo, dadka xaafadda ay sheekaystaan, derisku horta is arko.
Casriyaha la wada cabo, la kafto.
Xaafadaha dadka sogolootiga lagama helo arrintaas, lagama yaqaan.
Nin walba bakaaro tegay wada carabaha.
Laakiin dadkii magaalada joogi jiray Lafihii hore Galabkii waa sheekaystaan, warbixinadii kala qaataan.
Lafihii hore. fadhiya. Weliba Adna ku mashquul cid kale.
Qabiil lagama yaqaano. Waxaa laga yaabaa labada qof, shanta qof oo sheekaysanayso Inay magacooda yaqaaniin, ciyaalka xaafadda isla ahaan jirin ayagoo odayaal inay ku dhahaan.
Hebel hebel la isku yaqaano.
Marka runtii waa dhaqan ama culture aad u fiican oo Dadkina ay kasii dabargo'ayaan ama uu kasii yaraanayo.
Soo jireenka Soomaalida qayb ka mid ah. Reer Muqdisho gaar ahaan caan ku yihiin.
Reer Muqdisho aad ay caan ugu yihiin. Laamiga meeshaan dhammaadkiisa inaan soo gaarnay muuqataa. Muuqaal dheer oo aan ka sameynaynay wuxuu la dhammaan doonaa meesha uu ku egyahay laamigan. Maanta muhiimaddeena waxay ahayd inaan aragno muuqaalka guud ee laamigan iyo waxa ku soo kordhay. Waxaa la addimay salaadii maqrib. Muuqaal dheer oo aan galabta ka sameynaynay qayb ka mid ah degmada Hodan waxaan rabnaa inaan halkan kusoo xirno. Waddadaas dheer oo aad soo daawateen waxay tegi doontaa ama gadaasheena waxaa ka muuqdo isgoyskii shaqaalaha. Marka weli dhismuhu ma gaarin oo halkaan uu ku egyahay dalcadda ama warta horteeda.
Muuqaal dheer oo galabta sameynaynay halkaan aan kusoo xiri doonaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aad hore noola socotay, fadlan like saar, fikirkaagana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe hubi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hay kaahiye.
Hal arrinaan sheegaya ani. Ciwaankan meeqa kun marooya? 2000 soo maa?
Ciwaankan 2000 madax baa ka bixi lahay, kor waa u dhaafi lahay.
Muuqaalkan cid kasta oo daawata oo dhammaysata oo halkan soo gaarta waa inay subscribe dhahdaa si.